Salaameynaa shacabka, aad baan kuu salaameynaa. Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkayga waxaan leeyahay saboolnimada aan la wada dagaalano.
Nacam.
Horumaraan gaarno.
Insha Allah waan gaar. Madaxweyne Aaba Cabdi Maxamed Cumar, shirkii xay ka waran, suu dhacay?
Shirkii inaba caadi maahin, ehe ehe, caana ka dhan oo caana ka dhan laga dhigay
ayuu noqday.
Taqaaneen Ilka Case gabadha uu qabo Nimca Joker waxay samaysay Ogaadeen ay caysay. Horta Ogaadeen caay ma lahan. Ogaadeen haddii la caayna caay meel doloosha kama galayso, laakiin waxaa ceeb ku ah nin ayada qabay ee kasoo hoos kacday, shalayna cadow oo dhan intuu gadaal marsaday dhahay anay xaaskayga tahay, wax la hadli kara ma laha, inay haddana kusoo jeesato dadkiisa. Taasaa ceeb lamber 1. Tan labaad waxaa ceeb ah Sayid Cabdille Xasan Ogaadeen keliya ama magaca Daarood keliya hogaamiye umuunahay Nimca Jokeray. Ummadda Nebi Maxamed ayuu ninkaas waxa uu ahaa, Ilaahina u naxariisto. Mawd dhintayna inaa caysid aadaad ugu qaldan tahay. Waxaana ceeb kugu sii ah dad danoo ku qabo ooridoodii aad tahay, reer dumaashiyaasha aad u dhaxday inaad aflagaadaysid. Taas is very very ceeb waay. Waxyaabahaas oo kale lama sameeyo.
Dad baaba lahaaba Qamar iyo Najmi Muqdisho ma joogaan, mala Roomay joogaan.
Waxaana joognaa jasiiradda Dheemalula.
Kasoo salaamaynaa. Ceebaad baa la yidhaha magaca khaaska ah ee qarsoon.
Haye.
Yaa baan idin soo salaamaynaa, malaa'igtaan jeclaataan, madaxaan idinku sidanaa, laakiin Xuseen goor idin dhigi doona ma ogin.
Tolku waa dhan yahay maanta. Noogu weyn.
Tolku waa dhan yahay, anaa ugu weynoo reerka wata.
Yaa noogu yar?
Macaan badan.
Maanta jabigayga lagama sheekeyn karo. Waxaan joogaa magaaladii Ilaahay baa weyne waaxida weyneyd.
Laandheere banaan degay.
Laandheere banaan degay, Aw Bare. Waxa weeyaan waxa Maraykan joogaa kolay hadday maqlaan Aw Barre way iska soo wada xasuusanayaan meeshii ay ka soo baxeen. Intii qaxootiga ka baxday magaalada way weynaatee.
Horta wadana mid baan kuu sheegaya.
Moosheeqigaygii. Way waa Farduusa.
Wadane. Anigu horta anigoo yar baa halkan orordi jiray.
Halkee?
Halkanaan orordi.
Daqas baan ku hayaa.
Halkanaan ku ciyaari jiray. Daqas baa isbaa yeelay orodkaan qaado. Cidda soo qabanaysa.
Ilaa halkaasay cararaysa fahmada iyo dhankaa koonaha kala cararaysa. Laficiisa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reerkii oo dhan. Waad u jeedtiin dee, boqortooya laba maaha. Waa Ubax, waa Vaa, waa iyo Firdowsa VIP. Waad u jeedaan intii weynada Ilaahay baa weyne waaxida intaanad wada. Anoo inantii yarada miskiinta reerka ugu yarayda. Asa garan kartaa. Iska geeji maalka ugu yartahay reerka. Iska geeji. Tala wax heesa gabadh baa iga yar. Tii yarayda ee isa sheeg. Haboon, haboon, haboon.
Iyo Samsam.
Baa waxaa artaa hadda Jokerna isku soo dhirirayso. Maxay meeshaan ku dhiman, stressna iyo kugu dhicin. Codadkaaga ninkaa u duuduubo, lacagahaaga yaryar ka qaado, labadaada cunugoo wardayda ku korso, laakiinse aniga hay soo gelin time ma.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan oo goor dhoweedoo maanta ah lagu soo dhoweeyey Aw Bare, dhulkii hodansamaha ahaa ee Aw Bare, oo Hodan Cabdiraxmaan ay ku soo dhoweeyeen dadkii reer Aw Bare. Waxay tidhi: "In badan baan idinka maqnaa, maantana waa anigan." Soo dhoweyn aada u cashiiba iyo weliba iyadoo hab la wada siiyey oo aad loogu soo dhoweeyey halkaa, iyadoo khudbad aada u dheerna ka sheedisay. Sidaad halkaa ka aragto, waxa weeyaan Najma Nashaad oo waxa weeyaan jawaabo kala duwan soo bixisa. Najma Nashaad markii ay guursatay waxa weye Bashiir Hanuuniye oo ay reer Muqdisho isku noqdeen, ay xaggaa u hayaantay, dadka qaarba sibay uga soo hadleen. Cawaaladeer ha inoo dambeeyo. Najma Nashaad oo aada u xanaaqsanayaa muuqaalkaa yar soo duubtay. Markay muuqaalka soo duubtay, waxaa loogu qoray baraheeda commentiga waxa weye hambaryooyin aada u fara badan, iyadoo loo hambaryeynayo Cawaalo Deyr iyo Asmasaban. Dadku waxay aada uga xanaaqeen inay Najma Nashaad ka lugaysay, ay ka boqooshay Cawaalo Deyr, balse waynu ognahay oo fanaaneen fara badan ayaa waxa weeye biraha isugu soo dhufsaday. Fanaaneen aan halkan lagu soo koobi karin ayaa kala tegay, balse maanta Najma Nashaad iyo Cawaalo Deyr in hadalkooda lasii wadwado oo lasii qaadqaada maba ahaba, sababtoo ah mid waliba calafkiisa ayuu helay.
Kolley goorta isfureen haddayn dib ugu noqonno, waa maalmihii ay Qamar Suugaani heesaha Nairobi kula soo qaadi jirtay, oo waxa weeyaan Cawaale Deerna oo muuqaal iskala soo dubay waxa weye Asma Saban, sidaad halkaa ku arkaysa ah. Warkaa kaleba iskaga kaalay. Haddaba ma ismehersadeen Cawaale Deer iyo Asma Saban? Kolley heesa la soo qaaday, xaflad dabaaldegoo loo dhigay, siday isugu dhegdhegeen, taas waxay ka dhigan tahay in ay waxa weeyaan midoobeen oo meherkuna uu isugu dhacay. Sidaad halkaa ka aragto, waxa weeye Nimca Shookar oo waxa weeye mar kale waxa weye xanaaqsan. Inantii Nimca Shookar ahayd waxa weeye waa adiga arkay waxay ku samaynayso baraha bulshada. Waxay ballan ku qaaday inay baraha bulshadaba iska xidhi doonto, balse Niciima Shookar 100% waxaan is leeyahay ma xidhayso. Haddaba waxaa la rabay horta, waxaan ognahay inay sayidka mar waxa weye aflagaadaysay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa waadi waxa weeyaan taariikh fara badan ku leh dhulka Soomaalida, oo xataa taalooyin loo dhisay. Ka waran taalooyin ay eegtaan waxa weeyaan ama magac ay eegtaan ugu yaraan dhowr iyo 20 milyan oo qof, markay Niciima Shookar ku sheegtay nin hee kha'da ka kaca ah? Kolley waxa weye dadkaa dhiiggaa ku kacay, qof walba muuqaal gaaban buu soo duubay. Wuxuu rabay horta, waxaan hubaa haddii xataa shugta culus laga hayn lahaa Niciima Shookar in isla maalinkaaba lasoo dhigi lahaa. Horta inantii rag baa ku dhammaaday. Inantii Niciima Shookar wixii ka dhacay baa ka dhacay. Sheekaduna halkay ka bilaabatay waxay ahayd Niciima Shookar ayaa waxa weeye laga soo caayay odageeda oo dumaray soo aflagaadeeyeen oo layidhi inanta way sixirtay, ninkuu shigshigu u cararay, weligeed ku noqon maayo, shigshigu u guuray, halkaas waxa weye gurya ka dhisanayu ganacsiga ka furanaya. Niciima Shookar ninka way sixirtay oo waxa weye baab bay ku qabatay. Balse waa laba qof oo isjecel, cidina baab labada qof ee isjecele iska helaa. Mar waxay dadka qaar moodaan inay issixireen, balse waa laba lamaane oo noloshu u wanaagsan tahay oo la rabo in waxa weye mar uun la kala diro, oo dad ku ducaysanayaan inay arkaan oo ay isha saaraan Niciima Shookar iyo Ilka Case oo waddo kala maray. Talowtani ma dhici doontaa oo ma arki doona? Waynu ognahayo Faysal Xawaasee Niciima Shookar muddo yar bay isqabeen, oo kolley waxa weye waa laysku diray, meel layskaga diraba Niciima Shookar iyo markaas waxa weye weligood buu isku buuqsanaan jireen, haddana way heshiin jireen. Balse maynu arag Ilka Case iyo Niciima Shookar oo meel qura isugu buuqaya, iyagoo nolosha waxa weeyaan ta ugu wanaagsan shilaya mooyaane. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Maxamuud oo ah wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wiilkan oo ahaa wiil yaroo ganacsato ah ayaa xoolihiisii inta la dhacay isagana dhulka la dhigay, nimantuuga sidaa u qale. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dalkaas kusii qulqulaysa, iyadana digniin ayaan halkan uga diri doona. Wararka yaab kale ayaan faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Nashmanashaad ahayd oo waxa weeyaan dad u hiilinaya ilka, waxaan u sheedaa Cawaale Deer, ay ku dareereen oo la muuqaalkay soo duubtaba waxa loogu wuxuunbaa la odhanayaa waxaan u hambalyeynaynaa waxa weeye Cawaale Deer. Ka waran, waxaa laga bixinayaa ilaa 1000 waxa weeye falanqoomood, falanqaymood, oo kunkaa falanqaymoodba ay yihiin waxa weye hambalyo ku socota Cawaale Deer. Markaa inantii Nashmanashaad oo dhiigu ku yara kacay baa muuqaalka aad arkaysa soo duubta. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan dhacdo xanuun badan. Waa walaal Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah oo waxa weeyaan ka soo jeeda dhulka Soomaalida oo waxa weeye lagu dilay magaalada waxa weeye Koonfur Afrika, Cape Town. Haddaba waxa weeyaan haddayn halkaa dib ugu noqonno, horta runtii sanadkan haddayn dib u raacno taariikhda dhalinyarada dalkaas ku nool, waa waxa weeye dadka sii gelaya ee sii socda markaynu ka reebno, waxaa laga soo tabiyaa maalin walba tacsiyooyin kala duwan. Waxaan u soo taagnaa oo aan ognahay 2 bilood ka hor dhacdadii ka dhacday ee 2 toddobaad gudihii lasoo tabiyey dhowr iyo toban tacsiyadood. Haddana dhalinyaro ku nool dhulka Soomaalida, hadday Burco, Berbere, Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Garoobe, Shigshiga, meelo badan oo dhulka Soomaalida ah, Boorame hadday noqoto, waxa weye dhalinyara ku haminaysa inay lacagtaas waxa weeye dukaamada tafaariikhda loo iibinayo ay waxa weye kasoo lacagaystaan. Balse matuugo ayaa arxan kuu haysa, walaalka halka lagu dilay ayaad adiguna dhiiqa lugaha ugula jirta. Hodan Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Aw Bare.
Iyadoo khudbad taariikhi ah ka sheedisay, iyadoo sheegtay laamida Aw Bare loo sameeyey inay iyadu dhistay. Iyadu may dhisin, balse hadal magaceeda lagu dhisay. Markuu Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar dalka haystay ayay tiri, madaxa iyo mishaha intaan soo qabtaan la soo hadlay baan kuuri, laamida noo dhis. Waa sababta maanta inta saa loogu qaaday, kor loogu qaaday, waxa weeye dhulka loo dhigi waayey ee waxa weye dumar fara badane ay laabta u geliyeen ee layidhi waa fanaanad dadkeeda wax u tartay oo wax u qabatay. Waynu ogna Hodan Cabdiraxmaan marka ay dhiilooyinku yimaadaan ama loo baahdo, waxa weye waa geesiyadda Soomaaliyeed ee ka mid a kuwa garabka laga helo. Haddaan si kale u eegno, fanaaniin kale iyaguna way jiraan, sida Safiya Tusmo oo iyadu ku caanbaxday inay samafalad fanaanad ah tahay, waana fanaanadii ugu horreysay ee la arko iyadoo gabadha ee caawinaysa dad dhalinyaro ah oo weliba muuqaalo toosa ka soo gashay meele waxa weeyaan abaaruhu xataa ay ka jireen. Maynu arag, sooma helayno fanaanad kale oo sidan oo kale samaysay. Waxaan kuley ka mid ahow Xaqsoor TV.